Somaliland oo maalinkii shalay ahayd sii daysay maxaabiista maamulka Puntland lagaga qabtay dagaalkii bariga gobolka Sool, islamarkaana ka koobnaa 11 askari oo uu ka mid yahay taliya Aarsade kana tirsanaa saraakiishii ciidamada Puntland, ayaa dowladda Somaliland waxay maanta ka sogootisay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxaabiista Somaliland sii daysay ayaa loogu labisay suudh isku midab ah, iyagoona garabka ku siitay shandado, waxaana muuqaalkooda laga arkayey sida ay Somaliland ay u ilaalisay daryeelkooda, amnigooda. Waxaana madaxweynaha Somaliland dhinaca kale uu askartan u qaybiyey lacago soorya, taasi oo qayb ka ah sooryo uu madaxweynuhu ku maamusay ciidamadan ay maanta sii daysay. Waxaa xusid mudan intii ay askarta Puntland Hargeysa ku xidhaayeen weligood wax muuqaal ah lagama duubin, iyadoo xogtooda ay aad u ilaalisay xukuumadda, waana tallaabo maanta lagu ammaanay xukuumadda Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay ka sogootisay 15 maxbuus oo ciidamada Somaliland lagaga qabsaday dagaalkii Maraaga ee bariga gobolka Sool ka dhacay. Puntland madax sare oo qaarkood la taliyaal u yihiin madaxweyne Deni ayaa maxaabiista Somaliland Hargeysa ka soo dejiyey. Maxaabiista Puntland soo ababixisay waxay u muuqaal ekaayeen wafdi sare, taasi oo ka tarjumaysa in gacan dowladeed ay galeen. Sida maxaabiista Hargeysa laga soo daayey si la mid ah intii ay xidhnaayeen, marna raggan wax muuqaal ah lagama duumin, lamana arag iyagoo bahdilaad kala kulmay meelihii ay ku xidhnaayeen. Qaabka Puntland u soo sogootisay maxaabiistan ayaa aad loogu ammaanay kadib markii la barbar dhigay kuwii Laascaanood dhowaan laga soo daayey oo calanka Soomaaliya loogu lebisay, karkoodana ay xaalad dayacdaraysani ka muuqatay, taasi oo heerka maxaabiista ka hor imanaysay. Dowladda Puntland oo ka hadashay maxaabiista ay Somaliland isweydaarsadeen ayaa waxay sheegtay in si iskooda aanay cidi ugu kala dabqaadayn Somaliland, islamarkaasna ay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ayagu wada gaadheen. Maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay maanta la kala wareegeen ayaa ah 26 maxbuus oo ka soo kala jeeda Somaliland iyo Puntland. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa u muuqataa mid nabadda iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga iyo fur u ah, sida uu madaxweynaha Somaliland dhowaan sheegay.